Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartiina daawatay, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Haduwalaa wadaleeno qadaro qodobadan idin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga oo halkaasi kaga qayb galay shirka saddexaad ee xisbiga talada haya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xariga ka jiray xarunta dambi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID da. Garsoorayaasha cusub ee maxkamadda sare dalka oo xilkooda loo dhaariyey, waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu booqday wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka aan idin haynana waxaa kamid ah dowladda Masar oo dhaqangelinaysa shir cusub oo lagu xakameynayo adeega internetka. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu ka qayb galay shirka saddexaad ee xisbiga talada haya ee dalkaasi. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay qaar kamid a madaxda shirkaasi ka qayb galay, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr.
Waxaa booqasho ku yimid wadanka Turkiga, magaalada Ankara, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminaan ka mid ahay. Booqashadaas oo ku timid casuumaad uu ka helay dhigiisa wadanka Turkiga Madaxweyne Erdogan, si uu u yeesho wadahadal kagana qayb galo munaasabadda kalfadhiga saddexaad ee xisbiga AK Party. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan ka qayb galno kalfadhigii xisbiga. Waxaa noo suura gashay in labada madaxweyne ay yeeshaan wadahadal gooni ah, iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga, siyaasadda iyo xiriirka geesoodka ah, laba geesoodka ah ee labada wadan. Kadibna markaan ka nimid booqashadaas, waxaa noo suura gashay maanta madaxweynaha inuu hoteelkiisa kula kulmay madaxweynaha wadanka Guinea Alpha Conde oo qaabilay, oo kamid ah odayaasha qaaradda Africa. Waxayna ka wada sheekeysteen madaxda madaxweynaha iyo madaxweynaha Alpha Conde arrimaha ka taagan dhibaatooyinka ka jira qaaradda Africa. Wuxuu si gooni ah ugu kuurgalay arrimaha ka jira Geeska Afrika, sidii loo nabadeyn lahaa, iyo madaxweyne Farmaajona wuxuu kala hadlayay madaxweyne Conde siduu qeyb uga qaadan lahaa nabadeynta Geeska Afrika, maadaama uu kamid yahay odayaasha qaaradda. Madaxweyne Condena wuu aqbalay in uu booqasho ku yimaado wadanka Soomaaliya iyo regionkaba.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta dhexe ee dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da oo dib u dayactir lagu sameeyey. Nasra Bashiir Cali, wariyaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa warkan inoo haysa.
Xarunta hoggaanka baarista dembiyada CID ee booliiska Soomaaliyeed oo lagu dayactiray barnaamijka Isxilqaam oo ah mid lagu dhisayo xarumaha dowladda si iskaa wax u qabso ah ayaa waxaa xarigga ka jaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo weeliyey wasiirka amniga, isagoo taliska booliiska Soomaaliyeed ku bogaadiyey tallaabadan wanaagsan oo ay ku dayactireen xaruntan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaan kormeeray qaybaha kala duwan ee xaruntaasi si uu indhihiisa ugu arko qaabka ay u shaqayso, waxaana ka mid ahaa xafiisyada la tusay qaybta ay yaalaan qalabka lagu baaro faldembiyada kala duwan, sida kuwa lagu ogaado noocyada qaraxyada oo casri ah, taasi oo soo jiidatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo 6 gaari oo cusub, kuwa oo ay leedahay hoggaanka baarista dembiyada ee CID. Waxaana ka mid ahaa gawaarida loo yaqaano jabarka oo ah kuwa dila nadwaaga kala duwan. Wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay in wasaaradda amniga ay ku faanayso in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay noqdeen hormuudka barnaamijka Isxilqaam oo ay ku dayactireen xarunta CID da.
Waa ujeedaan waxay qabteen sadar muuqda su-aal ka dhan waa si fiican ula socotaan. Waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan uu daafuray madaxweyneheena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isxilqaam ah. Aniga waxaan leeyahay caawa waxaa farxadii ah wasaarad amni ahaan.
Booliisku waxaa la yidhaahda waa hooyadii ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan. Sidoo kale caawa waxaan u bixinaynaa waa hooyadii isxilqaan. Booliisku marka waa ku ammaanaya, aad iyo aad ugu ammaanaya, annagoo ay farxadgelinaysaa ka wasaarad ahaan. Janaal waa ku mahadcelinaa. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ballan qaado, Janaal Bishaar, in xafladkaada aan ku siin doono abaalmarin hadduu Ilaahay rada. Janaal Bishaar, oo ku mahadsantahay shaqada qabatay.
Munaasabad kooban oo loogu mahad celinaya taliska booliiska Soomaaliyeed oo xarunta CID ku dayactiray barnaamijka Isxilqaam ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirro uu ka mid yahay wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida. Taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta oo munaasabada ka hadla ayaa xusay in xaruntan iyo xarumo kale oo badan horey loogu dhisay barnaamijka iskaa wax u qabso.
Oo wadanimo ku jirto u go'aansaday ama ila qaatay go'aankii ahaa aynu anagu dhisano. Intaa ka badan waxba ku dari maayo. Waxaan kaloo ammaanayaa oo bogaado soo jeedinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay wax qabsadaan.
Aniga idin hortaagan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareygaas Bashiir, annagoo laba wiiloo yaryaroo dablayaal booliis. Maantana Ilaahay noo kasay aniga iyo asagaba, annagoo taliyaasha ciidamada qalabka sida, inaanu xafladan dib u dhiskeeda iyo hooyanteeda Ilaahay nagu simo inaan ka qayb galno.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in dayactirka dhismahan ay ka turjumayso dhaqangalka barnaamijka Isxilqaam oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda.
Caawa in halkan lagu soo bandhigo sartan quruxda badan oo saddexda dabaq ka kooban oo sida quruxda badan loo dayactiray, loo hagaajiyey, inay ku timid howl Soomaali iyada ay samaysatay si isxilqaan ah lagu sameeyey, tanoo ka tarjumaysa dhaqangalka barnaamijkii isxilqaan oo madaxweynuhu horay u cilaamiyey.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed oo booliiska Soomaalida ugu hambaliyeeyey doorkooda dhismaha dalka, gaar ahaan dayactirka xaruntan, ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay qayb ka qaadanayso tayada hoggaanka CID da ee booliiska Soomaaliyeed oo tiir muhiim u ah garsoorka iyo cadaaladda.
Haddii aanay waaxda CID-du toosin oo ayna noqon mid togan oo habboon oo xilkas ah oo shaqada ugu gudata sida ugu habboon, waxaa xaqiiqo ah inay cadaaladda dalka saamayn weyn ku yeelanayso. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa sidaad u qurxiseen daartan, sidaad uga shaqayseen, sidaad u dhisteen, saynu caawa u daahfurnay shaqada aad qaranka u qabanaysaan iyo dembi baadhista aad samaynaysaan iyo howlaha aad ummadda u haysaan, inaad iyagana sidaasoo kale u qurxisaan, ay noqdaan qaar xirfadaysan oo qurux badan oo daacadnima ku dhisan tahay oo si wanaagsan ummadda loogu adeego oo cadaaladna ku jirto.
Hoggaanka baarista dembiyada oo ka mid ah hoggaanada ugu muhiimsan booliiska Soomaaliyeed ayaa isku xidha hay'adaha garsoorka, cadaaladda iyo nabadgelyada, waana halka ay ka soo bilaabato baarista dacwad ciqaabeed kasta. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay inuu la xisaabtamo golaha wasiirada, isaga oo si shaqsi shaqsi ah ula kulmaya xubnaha golaha wasiirada. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta bilaabay la xisaabtanka sanadlaha ee golaha wasiirada si loo qiimeeyo howlaha wasaaradaha uga qabsoomay qorshihii u degsanaa ee ay ahayd in lagu fuliyo 12kii bilood ee lasoo dhaafay, iyo haddii ay jiraan qorshayaal aan fulin iyo caqabadaha sababay inay qabsoomi waayeen sidii loo xalin lahaa, iyadoo la hirgelinayo qorshaha barnaamijka xukuumadda ee ku salaysan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Ayaa Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu maantay mid mid ula xisaabtamay wasiirada waxbarashada, gargaarka, biyaha iyo tamarta, haweenka iyo xuquuq insaanka, caafimaadka, batroolka iyo macdanta, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, kuwaasoo mid walba lasoo hordhigayay qorshayaashii lagu ballamay in la fuliyo. Qorshaha lagula xisaabtamayo golaha wasiirada ayaa soconaya dhammaan wasiirada xukuumadda inta uu ra'iisul wasaaruhu ka hubinayo uuna qiimeynayo sida mas'uuliyaddii la saaray wasiir kasta u gutay sidii uu qorshuhu ahaa. Xubnaha golaha wasiirada ayaa ra'iisul wasaaraha u gudbinayay qorshe howleedkooda oo qoran si isla xisaabtanka kan xiga Loo weydiiyo waxyaabihii uga qabsoomay, sida uu sheegay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Waxaa maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha dib noogu bilowday isla xisaabtankii sanadlaha ahaa ee aada hore ogeedeen in ra-iisul wasaaraha uu wasiiradiisa markaan cusbeen lala fadhiistay si ay u samaystaan qorshe howleedkooda kaga aadan sanadka soo socda. Maantana waxaan dib u fiirinay wixii ka qoobsoomay qorshe howleedkaas iyo dadaaladii ay muujiyeen wasaaradaha. Waxaa kaloo u dheeraa inay wasiiro cusub ay nagu soo biireen, ayagana waxay ahayd in lasoo dardargeliyo ayna la qabsadaan sifada ay ra-iisul wasaaraha uu ula falgalo wasiirada, iyo in qorshe howleed cusub ayaga ay samaystaan oo ku xiran aragtidooda fog ama visionka ay yidhaahdaan oo ku qotonta wasaaradaha loo dhiibay. Marka maanta ilaa iyo 7 wasiir ayaa ra-iisul wasaaraha la fadhiistay. Waxaan rabnaa inaan sii wadno maalmaha soo socda intaanan ciidda la gaarin, insha Allahu tacaala, inaan wasiirada inta dhimanna aan soo gaarsiino oo ra-iisul wasaaraha la fadhiisto, kuwii cusbaana ay la qabsadaan, kuwii horena ay dardargeliyaan waxay soo qabteen, kadibna loo gudbo waxay qaban lahaayeen hadda ilaa iyo sanadka soo socda hadduu Ilaahay raali ka yahay.
Isla xisaabtanka golaha wasiirada ayaa qayb ka ah qorshaha korjoogteynta iyo dabagalka lagula soconayo wasaaradaha dowladda si looga midho dhaliyo qorshaha xukuumadda ee isla xisaabtanka. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Garsoorayaasha cusub ee maxkamadda sare ee dalka ayaa loo dhaariyey xilkooda, waxaana wasaaradda cadaaladda Soomaaliya booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa dhaariyey garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ee uu 5ta bishan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta. Saalax Sheekh Ibraahim oo ka mid ah garsoorayaashii maanta la dhaariyey ayaa wuxuu ballan qaaday inay si cadaalada ummadda ugu shaqaynayaan.
Adinkoo nala shaqaynaya dhammaan bahda cadaaladda oo halkan fadhisa, waxaan rajaynaynaa insha Allah hortiina ka ballan qaadaynaa inaan si hufnaan leh, karti leh, habeen iyo maalin shaqayn leh aan hawshan u guda doono insha Allahu.
Doctor Jamaal Maxamed Axmed, ku-xigeenka xeer eelaha guud ee qaranka ahna kusimaha xeer eelyaha, ayaa ku booriyey garsoorayaasha in looga baahan yahay inay dhowraan nidaamka iyagoo mar walba cadaaladda garab taagan.
Waxaan leeyahay xil culus oo aad iyo aad u culus ayaa dusha laydinka saaray. Waxaana idin rajaynayaa inaad ka soo dhalaashaan xilkaas culus ee laydin magacaabay, sababtoo ah sideedaba marka la yidhaahdo garsoora waa erey aad u culus oo la rabo inuu siduu yahay loo dabaqo lana fuliyo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa xusay in la qorsheynayo sidii loo dhisi lahaa golaha adeega garsoorka dalka.
Xukuumad ahaan waan ogsoonahay shaqadeeda waa socota, insha Allah waan rajaynaynaa in la dhiso shacabka iyo garsoorayaasha inta kale ina Ilaahay noo soo duceeyaan, Ilaahay hana waafajiyo si maaragtay arrintaas Ilaahay loogu safro. Waan ognahay haddii la helin golaha adeega garsoorka, cadaaladda iyo garsoorka in wax weyn ay ka maqan.
Furfurnaan daacadnimo ku dhisan, xirfad iyo cadaalad ayuu hadda hiigsanayaa garsoorka dalka si uu xoojiyo kalsoonida shacabka una guto waajibaadkiisa, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi Yuusuf Axmed.
Keliya tana maaha in la qaato dadka oo keliya ta garsoorayaal la bedelo, garsoorayaal la magacaabo, laakiin tallaabooyin kale oo muhiima ayaa insha Allahu tacaala la qaadi doonaa si looga dhabeeyo inay ummadda Soomaaliyeed hesho cadaalad wada deeqda oo ay wada gaari karaan, iyo sidoo kale in la kor yeelo lagala shaqeeyo inuu sharcigu noqdo kala wada ixtiraamo, islamarkaana sarrayntiisa ummadda oo dhan ay ixtiraamto ilaa ka ugu sarraysa ilaa ka ugu hooseysa.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ku tegay kormeer kadis ah, kaasoo u kurgelaya shaqada iyo howlmaalmeedka wasaaradda. Waxa uuna ku xog wareystay shaqaalaha iyo wasiirka sida ay shaqada u socoto, islamarkaana uu sheegay in xukuumadda ay diyaar u tahay sida ay ula xisaabtami lahayd dhammaan hay-adaha dowladda. Kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa qayb ka qorshaha isla xisaabtanka, kaasoo lagu hubinayo howlqabadka wasaaradaha dalka. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabaya cabashada ardada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ayaa amray howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi inay dalka dib ugu soo laabtaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhawaaqay go-aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Wareegtadan waxay ku saabsan tahay soo celinta kusimaha iyo diblomaasiyiinta kale ee ka howlgala safaaradda Soomaaliya ee Khartuum, Suudaan, oo ay ku jiraan howlwadeenada kale oo iyaguna ka mas-uulka hay-adaha kale ee dowladda, sida wasaaradda tacliinta, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda amniga, xafiiska immigration, xafiiska jinsiyadaha iyo socdaalada. Qof kasta oo safaaradda Soomaalida ee Suudaan ka howlgala ayaa la amray, la faray inay dhaqso usoo noqdaan. Arrintaasi waxay daba socotaa amar uu ra-iisul wasaaruhu bixiyey kadib markii uu booqashadiisa ugu dambeeyey ee Suudaan uu u kuurgalay shaqada maaragtay maxaa la safaaradda ka socota, uuna dhegaystay warbixinno iyo warbixinno ay shacabka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed ee Suudaan joogta ay siiyeen. Marka iyadoo la tixgelinayo talada ra-iisul wasaaraha, codsiga ardada iyo dadka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga, ayaa waxaa wasaaraddu ay faraysaa dadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee Suudaan jooga ka howlgala iyo dadka safaaradda ka howlgala oo dhan inay kusoo noqdaan wasaaradda. Waxaa sidoo kaleeto la magacaabay kusime safaaradda iyo kusime ku-xigeen si ay usii wadaan howlihii safaaradda.
Ilaa 10 howlwadeeno oo ka shaqeynayay dekada Muqdisho ayaa loo xiray fal la xiriira musuq maasuq, waxaana ku socda dembi baaris. Taliyaha hogaanka canshuuraha beriga Cabdulaahi Xasan Bariise iyo kusimaha taliyaha dembi baarista CID da Bishaar Abshir Geedi ayaa ka hadlay qabashada eedeysanayaasha.
Waxaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho laga soo xiray eedeysanayaal 10 qof ah, kuwaasoo lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaasha dhammaantood waxay ka shaqaynayeen maamulka furdada Xamar iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha qaar ka mida. Runtii waa howl horay u socotay muddo badan ayaa digniino badan qaranku ka bixiyey.
Sida ay horay ugu baaqday madaxda xukuumadda dalka oo ay yacni ku daahfureen hadalladoodii ugu horreeya oo ahaa in lala dagaalamo musuq maasuqa, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo xoolaha dowladda, runtii ayay daba socotaa arrintaana. Waxaana rajaynayaa inay noqoto tusaale qof kasta oo uga fogaado xatooyada xoolaha dadweynaha iyo hantida qaranka intaba. Waxaan sida jananka hore u sheegay aan digniin u diraynaa dhammaan dadka gacanta ku haya hantida qaranka iyo canshuuraha dadka shacabka oo masaakiinta laga aruuriyo, looguna talagalay in loogu adeego dowladnimada.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka si akhbaraadka caalamka. Dowladda Masar ayaa dhaqangelinaysa sharci cusub oo lagu xakameynayo adeega internetka.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa saxiixay sharcigan cusub oo lagu xakameynayo fikradaha xagjirka iyo kooxaha u janjeera ayaa looga gol leeyahay in saameyntooda awood hoos lagu dhigo laguna baabi'iyo fikradahooda. Sharcigani waxa uu beegsanayaa bogga Facebooka iyo kuwo faafiya xagjirka, waxaana durbaba la xiray ilaa 500 oo website ay dowladdu ku eedeynayso in shacabka ay u gudbiyeen fariimo aan habbooneyn. Sidoo kale boggaaga Facebooka ayay dowladdu la soconaysaa, waxaana ciwaanka laga xiray gabar kusoo qortay fal la xiriira tacaddi dhinaca jinsiga ah oo ka dhacay gudaha dalka Masar, taa oo noqotay mid aada looga hadalhayo dalka Masar. Akhyaartiina daawataay, waxaa halkaasi ku eeg warkii TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Intaan ku kulmi doono warkan caynkan oo kale, sida aynu la kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.